Badan ay barakaceen, aad ugu xumaay. Haddana mar walbaba Soomaali waxay dhahaan dulmid sidiisaba nin dulma wada sidiisaba nin qaldan ma guulaysta. Allah sideedaba dowladda inay qaldan tahay waan u jeednaa, qaladaadka waa loo jeedaa, waa wax macquula oo la arkayo, waa qaladaad la qarin karo ma aha. Hubkii lagu daadgureynayo shalay wax u gacan galay maleeshiyada u gacan galay, aadaan ugu xumaay. Waxayna sharaf daro iyo dhibaatana ay dowlad yani dhibaato ka soo gaaraysa hub Soomaali oo hubkii cunaqabateynkii laga qaaday, haddana hubkii dad shacaba u gacan galayo, waa arrin isqabanaysa maaha. Waxaa laga yaabaa in Qaramada Midoobay, beesha caalamka inay dib ugu celiyaan markay waxaas iyo maqalkaas iyo muuqaalkaasi haddii lasoo xaqiijiyo hubka shacabka u gacan galay, waxaa lagu celinaa Soomaaliya yani cunaqabateynka hubka. Marka haddana dowladdii dhexe inay hubkii ay ku duusho maamulka Puntland, haddana maamuladii ay gacanta u galayaan iyo baawar iyo awood ay kala wareegayaan, waa arrin dhibaatadeeda leh. Wa dowladda waxaa u furan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe inay wada shaqayn qurux badan ay u dhexaysa ayaa fiican. In ciidan haddii la dhisayan maamul ciidan ay ogeen in la dhisa ma ahan. Soomaaliya wixii ku jira waa la yaqaanaa. Ciidamo waa inay is aqoonsadaan, waa hadday federaal yihiin, hadday heer gobol yihiin, waa inay is aqoonsadaan. Ma ahan in dariishadaha laga galo ciidamo maamul ogen in la dhiso, waa arrin qaladaadka dhibaatada ka imaanaysa.
Been ma aha, wallaahi qalad waa.
Dhibaatada ka imaanaysa Waa ciidan, waa huwa wata, ninka huwa wataa ciidanka waa dhista mabiiba.
Ilaaha wadanka noo deji Rabbiyo.
Dhulka maro waa Dhulka maamulaa ka jiro, maamulkaas inay wada shaqayn ka dhexeysa waaye. Dowladda inay wada hadal u furto, xildhibaanada inay ka qayb qaataan, odayaasha dhaqanka inay ka qayb qaataan loo baahan yahay. Ma ahan inay ku duusho. Waa aragta dhibaatada maanta dhacday, yaa mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaysa dowladda federaalka. Aadaa ugu xunahay in Puntland lagu dilo, aadaa ugu xunahay. Waxay ahayd Puntland waa xudunta Soomaaliya, waa hooyada federaalka. Dowladda dastuurka kumeelgaarka meesha laga soo dhameeyo 800 erge meesha isku tageen waa Puntland waa.
Laa ilaaha ila Allah Wallahi ummadda waa rafaadsan yihiin. Dhibaato.
Haddana shacbiga gobolka Banaadir waa ka soo horjeednaa, kuma taageersani, ma raacsani, aadaa ugu xunahay. Waxaa leeyahay miiska wada hadalka lagu soo laabto, hal heshiiyo. Dowladdana waxaa la rabaa si cadaalada qurux badan dadkaas waxay tabanayaan miiska ugu soo saarta le hana ka garbaxdaa.
Haddii oo aragtida ka dhigto kuley wixii ka dhacay Galmudug, waxaa dhibaya arrin kuley waxay foolxumay ahayd, nasiib daro aad aad weyn waaye. Meel waa la daaqsi jiray, waa hadalaa furnaay. Dowladda dhexe iyo maarata Puntland inay wada hadlaan heshiimisku umaan ahayd, laakiin nasiib daro in xabad lagu xaliyo, xabad wiilbaa maaqulata wiil baa kuma dhasho. Waxaa dhibaya nasiib daro aad weyn waaye. Reer Puntland waxaa leeyahay shacabka reer Puntland iyo dhammaan shacabka Soomaaliya soo joogaan Puntland hala garab istaago. Waa lagu soo duulay, cadow gudaha iyo cadow dibadda kusoo duulay, waa in la garab istaago oo maaragtay lala shaqeeyo aad wanaagsan. Tan waxaa leeyahay xashaq, waxaa leeyahay war xashaq, waxaa leeyahay Puntland, ale Puntland ha kalsoo, waxaa leeyahay Puntland ha kalsoomin. Puntland ma hale Beedhow maaha, Beedhow ma hale Puntland maaha. Puntland waa maamul jiro, waa maamul dhisan oo degada leh oo bad leh oo ciidan iskale, wax kasta haysta waa. Marka nasiib daro waa inaa bash ku dishid, waa nasiib daro aad weyn waaye. Waana afkar waa ka muuqaalka afkar waa ku sheegay. Puntland maaha Beedhow maaha Puntland, Puntland Beedhow maaha. Marka waxaa ku leeyahay xashaq, waxaa ku leeyahay waxaa wada wax saxay maaha. Maamul goboleeda anaa dhisanayo saaro iyada, waxaas wax sax maahan. Ilaahay ka cabso, dalka burburinin, Soomaalida ana kala dhacsiinin. Puntland maamul oo Soomaali waaye, waa inaa ciidan u dirto oo la weeraro sharci daro waaye, sharci maahan, arrin foolxumo waaye, nasiib dar aad weyn waaye. Aad baa
Ilaahayo wadanka noo xafid Rabbiyo. Wadanka waa la burburin hayaa, dadka burburinaya Allah naga qabto.
Ciidanka wadada isku dhigo oo diiday in oo Puntland ciidan oo la geliyo, ayagana waa mahadsan yihiin, garabkiinaan nahay, waa idin garabtaagnahay. Waxaan leeyahay shacabka, waxaa leeyahay hala garab istaaga, hala garab istaaga Puntland, hala garab istaaga, halala shaqeeyo. Nimanka afartan nin oo afartan nin Xamar fadhiyaan, ayagana waxaa leeyahay wallahi waxay ahaayeen wax malaan sharci.
Ilaahay waxaan ka barinaa in oo inta ku dhimata qadaro Allah u naxariisto, jannadana Allah geeyo.
Iska difaaco Puntland. Waxaa Hala difaaco, hala shaqeeyo, hala garab istaago, hala shaqeeyo, hala garab istaago. Wax socdaan Xashan Maxamed waxaa wada sax maa, waa sharci daro wada. Xashan Maxamed sharci daro wadaa. Warfire liyaashuha waa algeeyo Sheekh Amiyowa sharci daro ku geysay. Marka maamul goboleedka sharci daro hadaa ku geysay, marka Puntland maaha, Puntland maaha beero maaha. Reerka Axmed Madooba magaalka markaa weerartay ayaa waa kusoo dhigay cashir kusoo dhigay Puntland, iyada cashir ku dhigtay. Maanta waxaa maqlaya in la qabsaa, maqlaya ciidamada oo dowladda in maarata la soo bixiyo. Waa idin garab taagnahay, waad mahadsantihiin, shaqa fiican qabateen. Cadow gudaha, cadow dibadda iska qabta. Haddaad reer Puntland dadka iska qabta.
Aragtida shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa iyadoo gebi ahaanba ay la wareegeen xeradii ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya maamulka dowlad goboleedka Puntland. Maxamed Maxamuud Maxamed, raadiyaha iyo telefishinka Simba, magaalada Muqdisho.